Qoyska iyo ehelada marxuum Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasina horaantii sanadkii hore ee 2022 lagu dilay deegaanka Geriya Cawl ee gobolka Awdal, ayaa madaxweynaha Somaliland waxay ka dalbadeen in la fuliyo xukunka qisaasta ah ee maxkamaduhu ay ku xukumeen gacan ku-dhiglihii dilkaasi geystay. Fu'aad Xasan Dalmar oo ah marxuum Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar walaalkii uu ugu horeyn hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanay garanaynin sababta ilaa hadda loo fulin waayey xukunkaasi qisaasta ah ee ay maxkamaduhu xukumeen, wuxuuna ka waramay sida ay wax u dhaceen, isagoo madaxweynahana ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dilka loogu fuliyo gacan ku-dhiglihii dilka u geystay walaalkii.
Waxaanu halkan doonaynaa inaanu ku qabanno shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno geeridii marxuum, dilkii marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ku dhintay 26-kii bishii koowaad deegaanka Goroyacawl ee gobolka Awdal 2022-kii, gacan ka xaq darani ku dishay xerada Goroyacawl isaga oo ku jira nolol maalmeedka shaqadiisii caadiga ahayd. Ninkaas oo uu ahaa ninka gacan ku dhiigluhuna nin Maxamed la odhan jiray, insha Allah. Markii intaasi dhacday, marxuumkii waa anagii halka Hargeysa la keenay, waanu aasnay. Markii laysku afgartay in la aaso, dowladdana madaxweynaha, markii aanu aasnay madaxweynaha waxaanu ka ballannay in qisaastii marxuumkaas aanu walaalaha nahay la fuliyo. Marka waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo, maadaama qisaastii la fulin waayey, sababo loo reebayna aanaan garanaynin, inaanu maanta halkan kaga hadalno anigoo ka wakiila qoyskii ilmo Xasan Dalmar. Madaxweyne, maalintii geeridu dhacday habeenkii waanu kuu nimi. Markii aanu kuu nimi waxaad nala qaadatay in qisaastii diinta Islaamku jidaysay aanu la fuliyo. Qodobkaasun baanu anagu kula qaadanay. Qodobkii aynu ku kala tagnay ilaa hadda oo ay ka soo wareegtay sanad iyo 10 bilood lama fulinin oo lama dhaqaajinin. 2022-kii bishii 10aad hooyaday iyo ninaan walaanahay ayaa ka hadlay miidiyaha. Waxaa noo yimi subaxii nin ku magacaaban agaasimaha madaxtooyada iyo Axmed, nin la yidhahdo Axmed Kalaas. Waxaanu nidhi waxaanu u baahannahay in madaxweynihii nalala kulansiiyo. Madaxweynihii nalalama kulansiinin. Sidii bay arrintii ilaa maanta ilaa iyo hadda taagantay. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay meel ka xun tahay. Madaxweyne, imiga waxaanu taagannahay, maadaama saddex jeer la fuliyey qisaas ilaa maalintii marxuumku dhintay ilaa maanta oo aan la fulinin, in annaga si gaarana loo hagraday. Waxaanu rajaynaynaa oonu ku kaa codsanaynaa, madaxweyne qaranka adigoo ah, in hawshayadii qisaastayadii deg deg loo fuliyo. Waxaanu haynaa dhallinyaro, waxaanu haynaa niman dhan oo walaaladii ah oo ilmaadeeradii ku jiraan oo habeen iyo maalin baanu hortaaganahay. Habeen iyo maalin baanu leenahay qisaastii baa laynoo fuliyayaa, suga. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in intii dhibaata dhici lahayd oo qisaasi intii dhibaato ka badan intaa imiga taagan ninkaa dhintay iyo ninkaa noo xidhan ay ka badan lahayd in naloo fuliyo qisaastayadii. Madaxweyne, waxaa kaleanu kaa codsanaynaa, annaga haddii cid annaga naga midii kuu timaado, waxa ay noo sidaayo quraata uu noqdo qisaastii marxuumkayagaas ninkii dilay oo la fuliyo. Waxaan ahay inaanu qaadanaynaa ma jirto. Qisaastaasun baanu sugaynay, sanad iyo 10-kaa biloodna sugaynay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, si sharaf loo si xushmadla kaaga codsanaynaa, hawshaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh noogu fuliso. Waddankoo deggan oo nabad qaba ayaa la fuliyey laba jeer. Waddankoo imiga qalalaasa taagnaa oo dagaala lagu jiray waa la fuliyey, la saddexdii jeerba waa laga reebay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad hawshaa sida ugu dhaqsaha badan leh u fuliso, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, odayaasha iyo dhallinyarada qoyska sarkaalkaasi la dilay ee marxuum Cabdirasaaq Xasan Dalmar ayaa iyaguna madaxweynaha waxay ka dalbadeen in xukunkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo, lagana hortago in dhibaato intaasi ka badani ay dhacdo.
Waxaanu halkan ku qabanay shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno geeridii Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo lagu dilay Gorey Cawl. Waxaanu leenahay geeri arrinkaasi waa in si deg dega loo fuliyaa, ay noqotaa in aan dib dambe loo dhigin, iyadoo 2 sannadood la sugaya arrinkaasi.
Halkan maanta waxaan ku qabanay shir jaraa'id Annagoo ka dhilaysan oo ka aad iyo aad uga xun arrinkaa Cabdirasaaq Xasan Dalmar ku dhacay dilkiisa, qisaastiisa aan weli la fulin, waxaanu doonaynaa madaxweyne inu kaa codsanayna mar labaad iyo mar saddexaadba inaad noo fuliso qisaasta Cabdirasaaq Xasan Dalmar, gacan ku-dhiiglaha ka xaq darnaana aad qisaastaa noogu fuliso. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta faamiliga Cabdirasaaq Xasan Dalmar, mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa oonu si sharafle kaaga codsanaynaa inaad qisaastaa noo fuliso, iyadoo ay dhacday kow markii horeyse aad fulisay koob toddoba aad dishay, maantana aad dishay intaasoo aad ku fulisay shan kale, isagiina aad ka reebtay. Dee halkaa xumaan baanu ka arkaynaa iyo in annaga in lagu tiqtiiqsanayo.
Dilkii loo geystay gaashaalo dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar, waxaan madaxweynaha baaq u dirayaa maalintii dilka la geystay in qisaas Ilaahay uu soo rogay qofkii qof dilay in loo dilo. Ilaa maanta ka soo wareegtay sanad iyo 10 bilood. Intaa waxaanu dhalinyarteeda dib u dhigaynaa in sugaynaa qisaastii in loo dilo Ilaahay uu sheegay Qur-aankana ku cad. Markaa madaxweyne, waxaan si sharaf la kaaga codsanana in qisaastii Ilaahay uu qisaasay aad noo qisaastin. Taasaa anagana deeqasa, dadkii wax ka dilayna deeqasa. Haddii taad maanta noo fulin weydin, dhibaato intaa ka badan baa dhici doonta. Markaa madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu celinayaa in qisaastaa Ilaahay uu soo rogay oo Qur-aankiisa ku cad inaad noo fuliso. Taasaa anagana deeqasa, Islaamka deeqasa, cid walba deeqasa.
Arrinkaygu soo u joogaaba madaxweynaha waxaanu u taaganahay waa arrinkii walaalkay weeye. In badan baana la hor joogay, joogsiimaad dambe gacanteeda ama faraha ka qaad ama wax dambena laga hor joogsanaya ma jirto. Haddii kale arrinkayga waxaan rabnaa si deg dega inaad noogu fuliso, taasaa noo macquula maanta, waana naga go-an tahay. Saasaan kugu salaamaynaa.
Halkan maanta aanu kaga hadlayno waa arrinkaa nima raggaa iga horreeya ay sheegeen. Waxa weeyaan marxuum Dalmar geeridaa ninkaa ka xaq daranee dilay qisaastiisii 7 cisho madaxweynuhu noo qabtay maalintii la aasayay. Wuu yidhi 7 cisho kadib sheekadiis waa dhammaanaysaa, sanad iyo 10 biloodna waa la sugayaa. Markaa madaxweyne, arrinkaa inaad deg deg noogu qabato.
Marxuum gaashaale dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ka mid ahaa ciidamada militariga ee Somaliland ayaa sanadkii 2022-kii horraantiisii waxaa lagu dilay xerada ciidamada Garayo Cawl ee gobolka Awdal, waxaana gacan ku-dhiglihii dilkaasi geystay oo darajooyinka kala duwan ee maxkamaduhu ay dil toogashaha ku xukumeen. Welise xukunkaasi lama fulin. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.